Sidee maanta degmada Waajid uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha?
Waa dhowahay, aad u mahadsantihiin. Diiwaangelintu waxay uga bilaabatay waxaad arkaysaanay uga bilaabatay bulshadii oo isu soo baxday, dowladnimada ku qanacsan, diiwaangelinta ku qanacsan, doorasho qof iyo codaa ku qanacsan, isu faraxsan baa soo baxday. Adaana markhaatiga ah. Sidaas ayaa dee hawsha maraysa.
Waa tahay, reer Waajid, bal ka warran degmada, gudoomiyihii degmada tahay, shacabku sidee u fahamsan yihiin dowladnimada iyo ka qaybgalkeeda intaba?
Weli waxaad weydiinaysaa waxaad markhaati u tahay weydiinaysaa. Shacabku dowladnimada waxay u diyaarsan yihiin. Aragtida iyo wax la sheega labay kala tahay, moogtahay. Aragtidaada inta hadda aa ku qiimeynay siday u diyaarsan yihiin iyo in ka badan oo hadda waxaad dareemaysaa meeshan hadda xarunta dowladeed oo hanuunista oo ay dadka isugu soo baxaan inay buuxsanto, dadka ay bannaanka ka noqdeen. Marka dadkii way diyaarsan yihiin miyi iyo magaalaba, marka laga reebo argagixisada oo dhibaataynaysa oo dhib ku haysa oo handadaad iyo waxaan loo baahnayn fariimo ah marka laga reebo, intaasna way ka waantoobayaan oo dadkii hadda waa dowladnimaday fahmeen, wanaagay fahmeen, waa ka soo gudbeen noocaas wixii ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.